المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Caawa waa habeen ciide, waa habeen ciideed, waa habeen farxadeed. Waxa halkan caawa aanu ku soo dhoweynay oonu ayaamahanba dibadda looga yimid, dalalka dibaddiisa, Kanada iyo North Americaba iyo Yurub, waxaa looga yimid labeentaa socotay ee Somaliland oo hoggaaminaya wasiirrada iyo wafdiga ballaadhan ee tijaarta ka mid ah oo hoggaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaah dheereeyo, Ilaahay risqana ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkana ha u barakeeyo. Guushaa weyn ee la gaadhay ee maanta la iibinayo mubaayacaadka ee lagu iibinayo maanta aqoonsigii Somaliland, in mubaayacaad badan loo galo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waana to halkaa waanu nimid, Columbus baan uga yimid oo soo drive gareeyey, qaar baa Arizona ka yimid, guddoomiyihii baa day garab taagan isaguna North America. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa Ilaahay inuu Ilaahay guul guul dhaqso badan halganna waanu ka geli doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Anigoo ugaasku guda beelweynta reer Sheekh Muuse, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi Shiil, waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo Somaliland meel kastoo joogaanba. Adigana waa kaaga mahadnaqayaa waa codkaad iga duubtay, Maxamed. Ilaahay baan kuu baryaa inuu Ilaahayna ku idin barakeeyo dhammaantiinba, khayr iyo barakaan kuu rajaynayaa. Waana idin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaanba, dalka dibadda joogay iyo dalkii waddanka joogayba, guul iyo gobonimaan u diraya anigoo matalaya maanta ee madax dhaqameedka keliya ee dibadda joogay ee isin ahaan u matalayey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Washington DC, dalka USA, annagoo ku soo dhoweynay madaxweynihii qaranka iyo wafdigii ballaadhnaa ee ay noogu yimaadeen North America. Anigoo ah guddoomiyaha North America xisbiga Kulmiye, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaananu leenahay Ilaahay khayr iyo bashbasha uga dhigo hawshaa qaranka ay soo guteen. Waa mahad Ilaahay inay guul ka gaadheen oo ay ku soo dhammaatay guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ummadda Somaliland meel kastoo aad joogtaanba.
Alaykum. Anigoo ah Maxamed Cumar Nuur oo dhallinyaradii siddeetanadii ka bilaabay mudaharaadyada iyo kacdoonka SNM, caawa madaxweynuhu halkaa wuu nagu magacaabay, wuu nagu sharrifay. Waxaanu sheegay halkaasi wixii aannu dadaalkayagii aannu u galnay Somaliland inay midho dhalisay. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa erayadaasi maanta halkaanu jeeday, halkaasaananu ka wadannaa insha Allahu. Waxaananu doonaynaa oo kale inaannu geeddi socodka aqoon raadinta geeddi socodkiisa inaan halkaa ka wadno, kana seexan mayno ilaa aynu waddankeenna aynu helno ictiraaf deggan oo aynu safaarad la mida safaaradda Soomaaliya ku leedahay Washington in laga ag sameeyo insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamed Suubane, guddoomiyaha jaaliyadda Columbus Ohio ee gobolka Ohio o dhan dhammaan. Waxaan maanta Virginia, Washington u joognaa inaynu soo dhoweyno madaxweynaheena sharafta badan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee naga soo gaadha dalkii hooye. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo waxyaabaha inoo qabsoomay intii madaxweynuhu inoo joogay, kulamadii qiimaha badnaa uu yeeshay, horumarka iyo suuqgeynta qadiyadda iyo ixtiraafka Somaliland. Aad baan u bogaadinaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee iskaga timi gobollada Maraykanka. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayahala ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo waftigiisa. Maanta waxaa inoo qabsoomay kulan iswaraysiya oo ay noo hogaaminayeen wasiiradiinii la socday madaxweynaha, aanu ku wada qadaynay, laisku waraystay. Caawana waxay noo qabsoomaysa insha Allah kulan casho ah oo aynu madaxweynaha la cashaynayno. Dhammaan waxaanu soo jeedinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba inay isku duubnaadaan oo ay qarannimadooda meel uga soo wada jeestaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland guul.
Waxa weeyaan Hodan Cabdilaahi Kaariye. Anigu waxaan deganahay Seattle, Washington. Baanu imid xafladda, ilaa maantaanu wadnay. Si fiican bay u dhacaysaa arrimuhu sidii loogu talagalay si ka wanaagsan. Intan isugu timid oo dhanna waa reer Somalilander, US citizen. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba caaqibada wanaagsan iyo rajooyinka wanaagsan ay ummadooda geliyeen. Annaguna wixii nagu soo hagaaga xagga qurba joogga diyaar baanu nahay.
Raxiim, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Ibraahim Muuse Maxamed oo waxaan joognaa maanta magaalada Washington DC, aan ku soo dhaweynayna madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftidiisii. Halkan waxaa fadhiya wejiyo fiicfiican oo reer Somaliland. Halkan waxaa loo yimina waa midnimada iyo qarannimada Somaliland. Intaasayna wada deeqda. Aad baan dhammaantiin idiin salaamana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Sahara Bakor, waxaana Miss Muslima USA. Maanta sharafay noo tahay haddaan jaaliyadda Maraykan inaanu madaxweynaha Somaliland soo dhaweyno iyo wafdida la socotay. Dee wafdidu arrimahay wadeen ee fiicnaa waxay tusaysaa inuu waddankeennii horumar gaadhay, horumar aan la taaban karin. Marka waan ku faraxsanayn caawa halkan joogo. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland.
Saturday, habeen Axadi soo galaysa, waxaanu joognaa Washington DC. Xafladdii state dinnerka ama madaxweynaha lagu soo dhaweynaya baanu joognaa. Maantana conferencega baan ka soo baxnay. Madaxweynaha iyo waftigiisu shaqo qaran bay weekendan qabanayeen. Caawana waa habeenkii la dabaaldegayeen shacabkoodii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xiisale madaxweynaha wax ku xidhan dhexdiisa ma jirtiyo, shacabkiisa wuu salaami doonaa, wuu la hadli doonaa. Yaa waan idin salaamanaa dhammaan reer Somaliland iyo asxaabtoodaba. We have a long way to go, laakiin insha Allah we will get there soon.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Cabdi Cismaan, waxaa ka imi Columbus, Ohio. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddanka Maraykanka. Insha Allah waxaanu sugi doonaa guulo fara badan baynu rajaynaynaa maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala, ka soo yeedhi doona wafdigeennii ka yimi Hargeysa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalka Maraykanka mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baad u mahadsantihiin reer Somaliland meel kastay joogaanna. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo golaha wasiirada la socota iyo dhammaan ganacsatada reer Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Caawa idinka arkaya xafladda waxay noogu dhacaysaa deen rayrayn iyo farxad bay noogu dhacaysaa. Wafdigan mar dhawaa inuu soo galaya. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo reer Somaliland. Waxaan leeyahay qof kastoo calanka Somaliland kor u qaaday ee tawxiidka leh wuxuu noqonayaa qof Ilaahay kor u qaaday subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan salaamaya. Caawo kale madaxaana furwatay odhan jireen happy baanu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Siciid Xuseen Caamir oo ka imiday dalka Canada, magaalada Ottawa, waxaan halkan ka salaamayaa dadka reer Somaliland dhammaantoodba. Madaxweynihii baa halkan noogu yimid caawa, isagaanu sugaynaa iminka, waanu cashaynay. Dee salaan baan idiin soo dirayaa kalgacal leh oo aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Zimaako ku magac dheer. Xaafadii madaxweynahan joognaa. Maasha Allah, si fiican bay iskugu dhacday, inkastaanu ka nimid all way Canada. Alxamdulilah, khayr weeyaan. Markaasaa loo cashaynayaa, loo dabaaldegayaa. Dee dadkiina aad bay wada faraxsan yihiin. Kolkaa dee barasho wanaagsan, dadkoo dhanna khayr bay ku wada socdaan. Waxaan isku soo wareejinayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saamiye Fishar baan ahay, waxaanay from Canada, Canada ka imid, Ottawa. Halkan waxaanu nimid xafladda Somaliland ee caawa ka dhacaysa magaalada Washington DC ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku joogaan halkan, kana hadli doonaan caawa. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankeenii wafdigeenna ha ugu nabad celiyo. Ya ha wiiga maxaan ku dhahay, Ilaahay nabad celiyo. Wax wanaagsan oo khayr Somalilandna u leh kuwii la noqday Ilaahay ha ka dhigo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Somaliland guul baan leeyahay. Xaflad wanaagsan baa dhacaysaa. Somaliland guul. Aad baan idiin salaamayaa TV-ga qaranka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abakor Axmed Ciid Abakor Shahmaad. Waxaan ka soo duulay Atlanta, Georgia, si aan ugu imaado xafladdan oo magaranaysa quruxda badan leh ka dhacaysa Washington DC ka dhacaysa. Aad iyo aad bay qurux badan tahay xafladdu, meel fiicanna waa maraysaa. Waxa weeyaan leeyahay guul guul Somaliland. Waxaana represent garanayaa ururka xoojinta qarannimada Somaliland oo ah urur u jira xoojinta qarannimada Somaliland ayaan ka socdaa. Iyaguna waxaan leeyahay guul guul reer Somaliland. Waxaan leeyahay guul dhammaantiinba. Farxadba meel kasta waxa weeyaan dadku way faraxsan yihiin, dhoolahay ka caddaynayaan, waa maasha Allah.
Waxaa la yidhaha Rashiid, magacayguna Luftansam ku magac dheerahay. Waxaanahay community-ga Ottawa iyo Canada ka yimi. In badan bay naga qaadatay inaan meesha nimaadno. Runtii isbeddelka Somaliland iminka ka socdaa ee ah embrace garaynaya inay community-gu ka qayb galaan horumarinta iyo taageerada policy-ga Somaliland ee debadaha ayaanu ku wada jirnaa inteedan. Waxaanu madaxweynaha waanu soo dhoweynaynaa, waxaananu u mahadnaqaynaa Doctor Ciise Kayd oo arrimaha ninkii initiate gareeye ahaa.
Runtii gebigayguna policyga cusubee iminka la yidhaaho All Somaliland meel walay ka socdaan iyaanu taageersanna. Waa mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar oo waxaan ka imid oon ka socdaa Minnesota, Minneapolis. Maanta runtii halkan waxaanu u nimid inaannu ka qayb galno xafladda weyn ee uu maanta nagala qayb gelayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, annaguna garabkiisaannu taagannahay. Bulshaweynta meel kastoy ka kala yimaadeen maanta waxay leeyihiin guul, waxaana soo iftiimaysaa iriddii aqoonsiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaanba marka u horeyso ummadda reer Somaliland meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaana mar labaad ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iyo wafdiga uu hogaaminayo, oo aanu maanta caawa ilaa shalay aanu xaggan diyaar ugu nahay xafladda. Waxaana leeyahay gacmo furan kusoo wada dhowaada. Waa Suldaan Fu'aad, Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye, waa suldaankii guud ee beesha Madhibaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan eheliyada, qaraabada, tolka meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa maanta loo heegan yahay oo diyaar loo yahay oo dhexda loo wada xidhay sidii aynu ku heli lahayn ictiraaf. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan si yaroo fudud aan ku helno oon fadhiga ka wada kaca.
Magacaygu waa Mawlid Haybe Cabdilaahi, waxaan ka yimi Columbus, Ohio. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aniga iyo asxaabtayda iyo dhallinyarta oo dhalinba aad baan ugu faraxsannay inaan maanta soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Wax kale oo aan maanta dareenkayga aan ku qiyaas ma jirto. Maanta aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. De waannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Waxaan salaamayaa adeecadda madaxtooyada Muuse Biixi. Annagoo ka soo lugaynay magaalada Ottawa kana nimidnay magaalada Jabuuti, waxaanu leenahay madaxweynaha iyagaan farxaddiisaan meesha u nimidnay. Haddii kalese dhulkaygii baan iska fadhiyi lahayn. Madaxweynuhu ha noolaadaan leenahay, Somaliland ha noolaataan leenahay, cirkaasi ha gaadho. Ictiraafkana insha Allah way helaysaa, bilaa kalaam, hadal hadal male, way helaysaa. Annaga taasi u markhaati furaynaa. Ha noolaadaan Somaliland, ha noolaato.
Wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn, waa habeen qaran, waa habeen ku suntan taariikhda reer Somaliland iyo guud ahaan carriga Maraykanka. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Maxamed. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo kan guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Maraykanka, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aannu leenahay welcome to America. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee iskaga kala yimi gobollada dalka si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahooda iyo intii nagala qayb qaadatay bannaanbaxaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadii madaxweynuhu uu la galay wafdiyadii kala duwanaa inay noqdaan kuwa midhi dhalah, guulna u soo hooyay Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshadana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aynu gacmaha isqabsanno, u midowno danteenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imid Washington from Canada, Toronto to, maxaan ku idhahdaaye, inaan la kulmo madaxweynaha, iga soo dhoweeyo. Somaliland guul, guul, maasha Allah, guul.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland gudayo dibaddaba. Waxaanan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Halkan waxaan ku soo dhoweynay wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey ee noogu yimid Maraykan iyo North America communitygu ay ka soo qayb galeen. Annagoo reer Colombosa waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay soo dhowaada, guul Somaliland, guul. Hawl wanaagsan bay qabteen, Ilaahay hainoo siyaadiyo, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul.
Aniga waxaa la ordaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Hargeysa oo dhan han salaamaya, macal Columbus meeshaan ku nool yahay. Ilaa halkan cid kasta maanta way faraxsan tahay.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta Somaliland, gaar ahaan warbaahinta ka hadasha afka Somaliland, Jamhuuriyadda afka Somaliland.
Waxaanu maanta halkan ugu faraxsanay, aadna aan u soo dhawaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dareenkaygana aan la qiyaasi karayn, si wacan u soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Suldaan Cali. Waxaan ka imid New Jersey. Waxaanu imi inaan la kulmo madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shaqo wanaagsan ka qabtay Washington DC. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkiisaas, guul bayna ku dhammaatay. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ka soo salaamayaa saree Somaliland oo dhan, qurba joog iyo qoqol joogba. Waxaan leeyahay gobonnimo, guul Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si wanaagsan buu wafdigiisii iyo la wada socday, si wanaagsan bay arrintoodii ay u yimaadeen oo u dhammaysteen. Annaguna waanu ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan magacaygu waa Kaafiye Cabdidirir. Waxaan ka imiday Buffalo, New York. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda reer Somaliland ee isugu yimi xafladdan lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gobolka Burco, Hargeysa, dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo martida la socota, wasiirada, dhammaan waan soo dhoweynaynaa. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Filson, and I'm from Minnesota. And I came here to meet with the president of Somaliland, and I'm so excited to be here. Excited to meet him. I'm glad to be here, and inshallah, dhammaantiinna waan idin salaamaya.
Wabarakaatu. Aniga magacayga waa Amiin Ismaaciil Muuse. Waxaan ka yimid Chicago, waxaan ahay arday. Sharafay tahay inaan ka soo qayb galo madashan aadka u quruxda badan oon soo dhoweyno madaxweynaha. Waxaan leeyahay Somaliland guul, midnimadaynu wax ku nahay. Waxaan leeyahay qof waloo reer Somaliland isaga ambassador oo mateli karaa Somaliland. Calanka meel walba ha la geeyo, war meesha ha la matelo, waddanka ha la matelo.
Raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Cabdullaahi Ibraahim Jaamac Cabdullaahi Biid. Annagoo ka soo kicitnay stateka Minnesota, waxaan nasiib u helay wafdiga ballaadhan ee madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay, Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen meel aan joogno maanta waxay noo tahay dabaaldeg, waa ictiraafkii waa inoo soo dhow. Waxaan ku ballamanaa isku duubni iyo 100% iyo goolkeennu aynu ka himil dhalino ilaa 100 sanana haynagu qaadatee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Diriye. Waxaan ka imi Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waxaanu soo dhaweynayaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay hambalyo.
Assalaamu calaykum. Waa ku faraxsanay waa imaado meeshan madaxweynihii Somaliland oo imaadayo oo ilaa iyo dhammaan dadkii oo dhan. Waa ku faraxsanay. Somaliland ha noolaato.
Barakaatu. Magacaygu waxa weeye Xirsi Ismaaciil Aadan. Waxaanan ku hadlayaa magaca jaaliyadda Canada, reer Canada dhammaantoodba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha qaranka iyo delegationkiisa inaan ku soo dhoweyno maanta Washington, Virginia area. Markaa munaasabadan sharafta iyo karaamada leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin.
Raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay maanta waxaynu gelanaa ay Somaliland noqonaysaa waxii wax hore ka duwan, waddan adduunku ictiraafsan yahay insha Allah inuu dhowaan noqonaa. Meel aad joogtaan waxaan leeyahay reer Somaliland hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay in badan ayaynu wax sugnay, waxaad moodaa maanta inuu isbeddel nagu imanayo. Marka qof walba waxaan leeyahay farax meeshaad joogtidba. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay, wasiirana waxaan leeyahay hambaliyo, shaqo fiican baa qabateen. Reer Somaliland, reer Maraykan ee Somaliland joogay shaqo fiican bay qabteen, meel walba way isaga yimaadeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul baan leeyahay, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Khaliil Ibraahim from Ohio oo ku sugan caawa iyo hoolka. Waxaan u rajaynaynaa mujtamaca reer Somaliland inta halka joogtaan inay farxad madaxweynahooga kula qaataan iyo delegationka wafdiga dhammaantood. Inta waddankii joogtaana insha Allahu tacaala raarayntaa ay quluubta nagala joogaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa cid kasta oo uu ka mid yahay Maxamed oo hadda kafaradda ila hor taagan. Dhammaantood waxaan leeyahay taariikhdu idin qarin mayso. Waa mar labaad iyo Washington DC.